Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ardaydeena meel kasta aad joogtaan, weli waxaa inoo socda chapterka sideedaad ee maadada taariikhda, galaaska afraad, casharka saddexaad. Casharkan maanta waxaan qaadan doonaa alxarb alahliya fi Nigeria, dagaalkii sokeeye ee Nigeria. Casharka maanta waxaa arkaynaa ujeedooyinka laga rabo ardayga inuu xaqiijiyo. Waxaa ka mid ah, kadib casharku markuu dhammaado, ardayga waxaa laga rabaa in uu yaqaan macluumaad caama can Nigeria, xog kooban oo ku saabsan wadanka Nigeria. Qodobka labaad, wadciga Nigeria madax banaanidii kadib, xaaladda wadanka Nigeria ku sugnaa kadib madax banaanidii markay qaadatay 1960kii kadib. Mafhuum alxarb alahliya annigeriya, dagaalkii sokeeye ee Nigeria ka qarxay 1967dii, fahan kooban in laga qaato dagaalka, xilliguu dhacay, yuu dhex maray, muddada uu socday si guud. Qodobka afraad, waxyaalaha ka qayb qaatay dagaalkii sokeeye ee Nigeria inuu qarxo. Qodobka ugu dambeeya, natiijooyinkii ka dhashay dagaalkii sokeeye ee Nigeria. Haddaba marka ugu horeysa, waddanka Nigeria, maabka halkaas inooga muuqda, calaamadda guduudka waa waddanka Nigeria. Position ahaan, juqraafi ahaan markii la fiiriyo, Nigeria waa dal wuxuu ku yaalaa galbeedka Africa. Booska juqraafi ahaan Nigeria ee dhacdo waa galbeedka Africa, koonahaas waxayna kulaashaa badweynta Atlantica. Waxaa la yidhaahdaa waa wadanka ugu weyn Africa markii la fiiriyo xagga tirada dadka. Dalalka waxaa loo qaybiyaa weynaanta laba dhinac ayaa laga fiiriyaa, xagga bedka iyo xagga tirada dadka. Nigeria hadda waxaa la yihahdaa waa wadanka Africa ugu weyn min xaythu ticdaadi sukaan, markii la fiiriyo tirada dadka ku nool. Caasimadda Nigeria waqtiga hadda la joogo waxaa la yihahdaa waa Abuja, laga bilaabo 1991dii. 1991dii ka horna waxaa caasimad Nigeria u ahayd magaalada Lagos. Lagos marka waxay noqonaysaa alcaasima asaabiqa, caasimadii hore. Haddeerna waxaa caasimad u ah Abuja magaalada la yihahdo. Nigeria naanays ayay leedahay, waxaa lagu magacaabaa Cimlaaq Ifriqiya. Cimlaaq Ifriqiya waxaa laga yani dalka cimlaaq, waxaa laga wadaa dalka Africa, dal ballaaran oo weyn. Waxaana loogu bixiyay magaca dhaqaalaha ay leedahay iyo khayraadka faraha badan uu dalku leeyahay iyo tiradaas dadka ku nool oo aadka u badan oo gaaraya ayaa la yidhaahdaa 174 milyan oo qof ayaa ku nool. Waxaana la yidhaahdaa ixsaa'iyaadka qaybtooda waa kasii badiyaan, waxay gaarsiiyaan 180, 185. Nigeria waxaa la yihahdaa haddaba marka waa dalka sidaas waxay ku noqonaysaa markii la fiiriyo tiradaas ku nool wadanka ugu dadka badan Africa. Sidoo kale waxaa la yidhaahdaa wadanka toddobaad ee xagga cufnaanta dadka ugu badan adduunka. Halkaa waxaan kaga baxnay macluumaad caama can Nigeria, xog kooban oo dalka Nigeria ku saabsan. Labo, waxaa u gudbaynaa awdaac Nigeria bacda alistiqlaal, wadciga ama xaaladda Nigeria madax bannaanida kadib. Intaanan u gudagelin dagaalkii sokeeye ee Nigeria 1967dii, 1970kii, waxaan diraasaynaynaa, fiirinaynaa si guud Nigeria wadciga ay ku sugneed, dadka waxa weeye kala dega, si aan u ogaano khilaafka waxa weeye meeshu ka bilowday. Nigeria marka hore waxay madax bannaanida ka qaadatay gumaystaha Ingiriiska sanadku markuu ahaa 1960kii. Nigeria waxaa gumaysan jiray Britain, waxayna xorriyadda ka qaadatay 1960kii. Xilligaa waxaa samaysmatay madax bannaanidii markay qaadatay midow federaaliya, nidaam federaaliya ayaa samaysmay. Nidaamka federaaliga saddex gobol ayuu isu keenay. Goboladaas xilligii Ingiriiska talada ugu jidhay waddanka Nigeria waa jireen ayaa la yihahdaa, gobolada waqooyiga iyo bariga iyo galbeedka Nigeria. Haddaba dalalka kale waxay kaga duwaneed xilligaa, waxaa la yidhaahdaa gobol kasta qowmiyad ama isir gooniya ayaa ku noolaa.
Qowmiyadda ama isirka goonida si guud waxaa la yidhaahdaa waddanka Nigeria qowmiyadaha iyo isirada ku nool waxay gaaraan ayaa la yidhaahdaa 250 qowmiyo. Si guud dalka waxaa la yidhahdaa 250 qowmiyadood ayaa ku nool. Waxaa la yidhahdaa waxaa ugu horeeya qowmiyadda bulshada Nigeria markii la fiiriyo isirada qowmiyadaha ku nool, qowmiyadda ugu badan waxaa la yidhahdaa Alhuusa, ama sidoo kale waxaa loo yaqaan Alfulani. Percentagekooda markii la fiiriyo waddanka waxay ka yihiin 30%. Qowmiyadda labaad waxaa la yidhaahdaa Alyuruba, iyaguna waxay ka yihiin waddanka 21%. Qowmiyadda saddexaad waxaa la yidhaahdaa Al Ibu, iyaguna waa 18%. Saddexdaas qowmiyadood waxaa la yidhahdaa waa saddexda qowmiyadood dalka Nigeria markii la fiiriyo loolanka uu ka dhexeeyo. Huusa markii la fiiriyo ama Alfulani waxay degaan waddanka markii la fiiriyo waxay ka degaan qeybta waqooyi. Qeybta waqooyi maadaama ay yihiin dadka ugu badan waa muslimiin ayaa la yidhaahdaa. 98% qowmiyadda la yidhahda Huusa waa muslimiin, waddankana iyagaa ugu badan, waxayna ka degan yihiin waqooyiga. Qolada labaad Yuruba oo waddanka ka ah 21%, iyaga waxaa la yidhaahdaa waxay isugu jiraan laba qaybood, masiixiyiin iyo muslimiin. Qoladaas waddanka waxaa la yidhahdaa waxay ka degaan koonfurta iyo koonfurta galbeed. Al Ibu iyaguna markii la fiiriyo waa masiixiyiin. Masiixiyiin waxayna degaan ayaa la yidhaahdaa bariga iyo koonfurta bari. Haddaba marka si guud saddexdaa qowmiyadood ayaa waxay degaan dalka Nigeria. Qowmiyadda ugu horeysa Huusa oo 30% ah, waqooyigana dega muslimiin ah. Yuruba oo 21% masiixiyiin iyo muslimiin isugu jira, iyagu waxay degaan koonfurta iyo koonfurta galbeed ee dalka Nigeria. Ibu 18% iyaguna waxaa la yidhaahdaa waa masiixiyiin soocan, waana qowmiyadda ugu badan ee loolanka kula jidha Huusaha ama qolada muslimiinta ee u badan waqooyiga dalka. Si guud haddaa intaa kaga gudubno qowmiyadaha iyo isirada dega Nigeria oo saameyn ku yeelan doonta dagaalka sokeeye ee Nigeria ka dhacaya. Mafhuum alxarb alahliya annigeriya. Haddaba marka dagaalka sokeeye ee Nigeria faham kooban, si kooban haddaan diiradda saarno, muxuu yahay warbixinta kooban dagaalka sokeeye ee Nigeria? Alxarb alahliya annigeriya, dagaal sokeeye mar haddii la yidhaahdo dagaal sokeeye, xarb ahliya, waa dagaal dalka gudihiisa ka dhaca, laba qolo, laba kooxood ama laba isbahaysi ee dalka gudihiisa ka dhacay ayaa la yidhahdaa dagaal sokeeye. Dagaalka waxaa loo yaqaan sidoo kale baa la yidhaahdaa xarbu Biafra, dagaalka Biafra. Biafra, dagaalka Biafra waxaa loogu magac daray Biafra waxaa la yidhahdaa waa gobolka bari ee Nigeria. Gobolkaas markii la fiiriyo wuxuu ku yaalaa bariga Nigeria, waa gobolka dagaalku ka bilowday. Gobolkaas waxaa degan markii la fiiriyo qowmiyadda ugu badan ee degan oo maamulka gacanta ku haysa waxaa la yidhahdaa waa qowmiyadda la yidhaahdo Al Ibu. Qolada masiixiyiinta ayaa dega gobolkaas. Waxaa la yidhaahdaa waxay u sameeyeen gobolkii ayay gooni ugoosad ku sameeyeen, maamul gooniya ayay ku dhawaaqeen. Maadaama marka gobolka uu goostay, dowladda Nigeria xilligaa dagaalka ay ku qaaday waxaa loo bixiyey dagaalka Biafra, dagaalka gobolka goonigoosadka ahaa ay dowladdu soo celinayso. Si guud marka waxaa la yidhaahdaa dagaalka Biafra ama dagaalkii sokeeye ee Nigeria waa loolan hubaysan ee ka dhexeeyey. Loolankii u dhexeeyey, loolanku wuxuu u dhexeeyey dhaqdhaqaaqa goonigoosadka ahaa ee gobolka Biafra.
Ee Nigeria ka tirsan iyo xukuumadda Nigeria xilligaa talada haysay. Waxaa la yidhahdaa intaas waxay socotay marka dagaalkaa wuxuu socday, qoladaas waxay goosteen 16-kii Luulyo 1967-dii ilaa 13-kii Janawari 1970-kii, iyagoo xilligaas rabay inay dowladdii federaaliga ahayd ee Nigeria ka goostaan kuna dhawaaqaan jumhuuriyad madax bannaan oo la yidhaahdo Jumhuuriyadda Biafra. Jumhuuriyadda Biafra markay ku dhawaaqeen, dalal badan ayaa aqoonsaday. Waxaa ka mid ah dalka Ivory Coast, waxaa ka mid ah sidoo kale dalka Zambia, waxaa ka mid ah Portugal, waxaa ka mid ah Israa'iil iyo dalal kale oo ku yaala Africa. Intaas marka waa fahan kooban dagaalka oo aan niri magaciisa kale la yidhaahdo Biafra. Dagaalka xilliguu bilowday 16-kii Yuulyo 1967-dii ilaa wuxuu socday 13-kii Janawari 1970-kii. Waa markii dagaalku soo afjarmay, gobolkiina ay dowladdu gacanta ku dhigtay, dowladdu soo ceshistay. Haddaba waxaan fiirinaynaa maxaa ka qayb qaatay dagaalkaa sukeeye ee Nigeria ka qarxay, maxaa dagaalkaa sababay, dagaalkaa maxaa kalifay gobol Nigeria ka tirsan oo Biafra la yidhaahdo oo bariga Nigeria ku yaala oo ay degaan qowmiyadda Ibo oo u badan Masiixiyiinta, gobolkaas inuu goosto maxaa dhaliyay, maxaa kalifay? Si guud dagaalka iyo loolankaas waxaa loo celiyaaba la yidhaahdaa arrimo badan. Arrinta ugu horeysa waxaa la yidhaahdaa altacadud alcirqi, isirada kala duwan, qowmiyadaha kala duwan. Waxaa xilligaa isdiidanaa oo ishaystay oo khilaafyo ka dhexeeyeen isiro kala duwan, qowmiyado kala duwan. Wadanka Nigeria hore waa taa usoo sheegnay in dhibaato qowmiyadaha kala duwan ay ka jidhay, qolo walba, qowmiyad kasta ay gobol ay deganayd. Sidoo kale waxaa ka jira waxa la yidhaahdo kala duwanaansho diimaha. Qowmiyad kasta markii la fiiriyo diin gooniya, qowmiyadda kale marka waxay kula jidhaa loolan. Loolanka marka waxaa la yidhahdaa, loolanku hadduu yahay mid ku salaysan qowmiyad, waxaa la yidhahdaa siraac cirqi baa la yidhahdaa. Dagaalku marka waxaa la yidhahdaa wuxuu ahaa siraac cirqi, loolan ku salaysan qowmiyad ama isir, isir baabiin. Sidoo kale waxaa la yidhahdaa maadaama diin ay ku jidho, siraac diini baa la yidhahdaa. Loolanka marka waxay haystay qabiilada Muslimka oo waqooyiga degan, Huusa, iyo qeyb ka mid ah qolada Masiixiyiinta u badan ee Yuruba iyo al Ibu. Qodobka xiga waxaa la yihahdaa dhaxalkii uu ka tegay ee uga tegay shacabka Nigeria gumaystaha Ingiriiska. Gumayste mar walba waxaa lagu yaqaan meesha uu ka talinayo uu joogo inuu dadkii uu kala kaxeeyo, uu bulshadii waxa weeye tafaraaruq ku rido, isku diro, ka dhex shaqeeyo. Waxaa la yidhahdaa marka shacabka Nigeria waxay ka dhaxleen tafaraaruq iyo khilaaf iyo dhibaato gumaystihii Ingiriiska uu uga tegay. Qodobka ugu dambeeya, tallaabooyinkii siyaasiga ahaa uu qaaday ama ay qaadeen hoggaankii afgembiga cusbaa. Nigeria waxaa qabsaday sanadku markuu ahaa 1966-dii ilaa iyo 1975-tii. Intaas waxaa la wareegay nin la yidhaahdo genaraal ah Yacquub John. Yacquub John 1966-dii ayuu afgembi ku qabsaday. Yacquub John marka dhibaatada waxaa kalifay waxaa la yidhaahdaa tallaabooyinkii ay qaadeen. Tallaabooyinka uu qaado waxaa ka mid ahaa dalka waxaa ka jiray nidaam federaaliya. Nidaamkii federaaliga ahaa dalka ka jiray ayaa waxaa la yidhaahdaa buu meesha ka saaray. Wuxuu yidhi dhammaan gobollada dalka waa isu keenaya, hal maamul ayaan u sameynaya, iyadoo la ogsoon yahay dalka inuu isiro iyo qowmiyado kala diina loo kala dego. Wuxuu rabay marka in uu hal maamul u sameeyo. Arrintaana waxay dhibtay qoladii gooni goostka, waxayna ku dhalisay inay goostaan oo xorriyad helaan iyo ismaamul gooniya. Natiijooyinkii marka dagaalkii sukeeye ee socda laga bilaabo 1967-dii ilaa 1970-kii, dagaalka waxaa ku adkaatay dowladda Nigeria, gobolkii waa la soo celiyey. Maxaa natiijooyin ka soo baxay?
Dagaalka sida sunnaha meel kasta uu dagaal ka dhaco, khasaare nafeed ayaa ka dhashay. Lagu qiyaaso baa la yihahdaa 1 milyan oo qof ayaa ku dhintay. Inta ugu badan waxaa la yihahdaa waxay ka mid ahaayeen qabiilada la yidhaahdo Al Ibo, waa qoladii gobolkii goonigoosadka ahaa ee aan hore usoo sheegnay, Biafra, maadaama iyagu dadkii ugu badanaa oo deganaa gobolka ay ahaayeen. Labo, waxaa la yihahdaa dad badan ayaa barakacay. Dadka barakacay waxaa lagu qiyaasaa 3 milyan ayaa la yihahdaa qabiilka Ibo. Boqolaal kun ayaa la yihahdaa dadana waxay u dhinteen gaajo iyo cudurro meeshii ka dilaacay. Qodobka xiga, taxtiim albunya taxtiya liliqliim aladi yadumu 80% min ixtiyaatiyi nift. Waxaa burburay kaabayaashii dhaqaale ee dalkula, gaar ahaan gobolkii dagaalku ka socday. 80% waxaa la yihahdaa kaydadkii shidaalka ayaa xilligaas ku burburay oo ku gubtay. Ugu dambeyn marka, saytarat alxukuuma Nigeria calaa iqliimi Biafra waistislaam alinfisaaliyiin. Waxaa la yidhaha xukuumadda Nigeria waxay gacanta ku dhigtay gobolka Biafra. Natiijada ugu muhiimsan ee dagaal ka soo baxday, xukuumaddii waxay gacanta ku dhigtay gobolka Biafra. Sidoo kale qoladii goonigoosadka ahaa iyaguna waa isdhiibeen. Gabagabada casharkii halkaasuu noogu ekaa maanta. Su-aalahan ayaa la rabaa arday kasta inuu ka shaqeeyo. Su-aasha ugu horeysa: taxadath can alcawaamil alatii addat ila indilaac alxarb alahliya annigeriya. Ka sheekay cawaamisha ama waxyaalaha ka qayb qaatay dagaalkii sokeeye ee Nigeria inuu qarxo. Maxaa ka dambeeya? Waxyaalihii ka qayb qaatay maxay ahaayeen? Qodobka labaad, ka sheekay wadciga bulsho ama dadku bulshadu siday u kala degaan Nigeria dagaalka ka hor. Saddex, ka sheekay natiijooyinkii ka dhashay dhanka dadka markii la fiiriyo, khasaarihii dadka si guud dagaalkii sokeeye uu ka tegay Nigeria. Halkaas ayuu noogu egayay casharkaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.